Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channelka ku xiran. Saaxiibayaal, waa cashiradii dagaalkii Beder, Qaswatul Badal Alkubraa ayaan ku jirnay. Maadaama Qaswatul Beder aan ku jiray, cashiro tiro badan baad kasoo qaadateen, ilaa afar cashir gaarayo. Kan waxaan dabcan u malaynayaa, maadaama inkastoo maalin walba aan soo gelinaynin, inuu yahay aan u malaynayaa waa kii shanaad. Marka saaxiibada channelka ku xiran, Soomaali waxaa la dhahay 15 milyan, 18 milyan, 25 milyan lagu qiyaasaa. Marka cashirada qaarada dheer uu gaaraa, saas ay tahayna subscribe-ka iyo like-ta xaggiisa ay nagu dhegantihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad 18 milyanba waan jeclaanahay, laakiin inaad 100,000 iyo inkasii badan inaad noo gaarsiisiin subscribe-ka iyo like, insha Allahu tacaala, hadduu Ilahi raali ka noqdo. Marka saaxiibada channel ku xiran, marka cashirkii Beder wuxuu ku ekaay markii Abulahab uu dagaalkii qaadayay, uu diyaargaroobayay, oo Abulahab ama Abujahal uu diiday inuu dagaalka joojiyo ayuu diiday. Go-aan ayuu qaatay Cudba oo ah Abujahal inuu ka dhaadhiciyo rabay inay dagaalka la joojiyo oo muslimiinta lagu qaadaa, si asxaabul taariikhba ay sheegaan oo ay ku dhaheen inuu uu Abujahal diiday amarkii, yacni uu ku amar taagleeyey, oo nin wuxuu noqday oo aan la mari karin. Marka Cudba wuu ka aqbali waayey, wuu ku qanci waayey wuxuu Cudbu uu sheegay, wuu ku aqbali waayey. Abujahal go-aan ayuu qaatay oo inay dagaalka la gala le ah. Marka culamada taariikhna way ka hadleen. Marka sheeqo oo wuxuu yidhaahday sheeqa ya oo tiro badanaaba ka hadlaya, sidaas Sheekh Muqsafo kalaa ka hadlayaa. Marka go-aan ayuu qaatay leeyihiin si aan ciidanka uu u kala jabin, oo markaas oo ugu talagalay inuu ciidanka kala jabin, uu asagana dagaalka uu geliyo. Marka nin oo laba nin ayaa jirtay oo walaal aho lasoo furtay, oo mid kamid uu geeriyooday. Marka Abu Sufyaana la taliyo dhahay, bal carar oo tolkii dhex galo, ciidanka iga kala jabi rabee. Inuu carduu yidhaahday, masaan baa walaalo ku helay. Marka ninkaas waxaa la jiray yidhaahday Cabdullaahi ibnu Jaxasha la dhahayay. Inuu cararay, wuu orday, wuu qayliyey, wuu dhawaaqay. Markaasuu yidhaahday, masaan baa xulafay iyo walaalkii in la dili miyaan aan qaraaba iyo wax aan ku ahayn, uu yidhaahday. Markaasuu yidhaahday raggiisii, yacni oo asaga yacni go-aanku asaga qaadinaya markaas in dagaalka la gala ayaa go-aan ahaan ka ahayd. Marka nin bay dirsadeen in ay muslimiinta ay u direen xaggiisii oo mushrikiinta ka mid ah inuu usoo basaaso. Marka inuu usoo basaasay ahayd, ninkii ayaa soo basaasay inay soo dirsadeen jaajuuskii ayuu islaamka xaggiis soo aaday. Marka islaamka say ay meelaha ay sida inta tiradooda ay yihiin iyo inta tiradooda inta ay waxay hub iyo wixii saad iyo meelaha dhaqaalaha ay kasoo galaan, si uu waxa uu u hubiyo ayuu uu aaday. Wuxuu aaday xagga islaamka ayuu aaday. Marka muslimiinta iyo hubkoodii iyo waxoodu soo fiirinaya. Marka wuxuu yidhahday, muslimiinta horta waa koox 300 ugu badnaa iyo 300 ka yar, waa meelahaas waaye. Marka wax oo ma jiraan, uu yidhahday, wax ka dambeeyo oo markaas way ku dagaalgelayan la leeyahay. Marka nooca hubkoodii waxooduu soo ogaaday. Markaasuu yidhahday, muslimiintii waa koox yar oo 300 ah ama wax ku ka yar, uu yidhaahday. Hase yeeshee uu yidhahday, dhinac kale ayuu aaday, mudduu soo wareegay, wuu soo laabtay. Wuxuu yidhaahday, dadkaas inay wax halaagaan bisay rabaan maahin, yacni seeftooda ayay horhaarsanayaan, uu yidhaahday, yacni inay wax halaagaan maahine wax kale ay rabaan ma jiraan, uu yidhaahday. Marka intaas markuu geeyey oo Abu Sufyaan loo sheegay, marka dadkaas geeriya diyaar u yihiine, Abujahalow see la yeelaa, uu yidhaahday. Abujahal waa habaartamay, Ilaahayow ninkii gardaran, uu yidhaahday, oo wax xun faafinayo Ilaahayow naga qabo. Marka anag markaas meesha ma joogin, laakiin Xabiibi uu yidhaahday ibnu Nader ayaa nin la yihahdo asxaabta rasuulka sal alay wasalam, nabiga calayhi salaam la socday oo ka mid ahay dadkiisii xirtiisi ka mid ahay, ayaa marka warkii haba soo sheegay. Laakiin markii uu yidhahday rasuulka sal alay slam, waa bixinaa, meeshaasaan aan ka dhiganaa, meel buu dhul buu asteeyey, dhulkaasaan degaynaa, uu yidhahday. Marka Xabiibi wuxuu yidhaahday, dhulka ma taatig dagaal baa ama waa iska deganaa? Taatig dagaal, taatig dagaal biyaha gadaal aan marsan, uu yidhaahday. Marka rasuulka sal alay slam waa ku tashaawureeyey, waa ka tashtay, aad iyo aad ayuuna ugu farxay sida madaxda muslimiinta maanta ay la tashanayeen dadkoodii oo ra'yi fiican ay ka heli lahaayeen. Subxaan Allah. Marka madaxda muslimiinta waxaa waajib ku inay dadka.
Marka isticdaadul uu leeyahay, yacni istishaaru Quraysh, istishaaru Rasuul sal Allahu alayhi wasalam uu leeyahay. Qaal Rasuul sal Allahu alayhi wasalam, yani Rasuulka sal alay wasalam wuxuu leeyahay, yacni inuu tashaawur badan suubiyo almuslimuuna saxaabu uu yidhaahday. Yacni markuu leeyahay istashaawiru Rasuulu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhaahday asxaabu, inuu asxaabta la tashan jiray oo tashaawur badan uu la suubin jiray ayay sheegeen asxaabul taariikh oo dhan. Marka waana sax in lala tashta madaxda Islaamka. Maanta lama tashtaan oo muslimiinta sheeganaya lama tashtaan dadkoodii. Marka ijtimaacu Rasuulu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay almuslimuuna, muslimiintu yidhaahday, yatashaawaru inay la tashtaan uu leeyahay. Wa ka'anna uu leeyahay min ra'yi, ra'yigoodii yidhahday Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Walmuslimuuna uu leeyahay, muslimiintuu yidhaahday, yaqadimu inay iska joogaan ma ahan uu yidhaahday, inay iska joogaan ma ahan, yacni inay fikrad kusoo kordhiyaan waddanka oo qof walba wuxuu qabto markaas lasoo bandhigo. Marka almuslimuuna markuu leeyahay bimadiinata yadcuuna, inay Madiina gudaheed yadcuuna ugu yeeraan mushrikiintuu yidhaahday, ay meeshay dagaalka kula sugaan ayuu leeyahay. Mushrikiina xayta uu leeyahay nusilu qaamuu aqaamuu uu yidhaahday. Yacni xayta nusilu markuu leeyahay, meesha ay ayaga markaas ay ka qaadi lahayeen dagaal, inay aqaamuu ay sugaan oo dagaalkii Madiine iyo shawaaricdeedii iyo magaalooyinka weyneed inay dhulka kula dagaalamaan, ay dhulka ku dhigaan ayay dagaalka ay dadkan ay ugu talagaleen inay ay galaan Rasuulka sal alayhi wasalam. Marka waxaa imaanaya oo sheegaya bisharaq qadamad ayuu leeyahay. Marka waxaa ka mid ah yas'aluuna cala alanfaal, suurada oo tiro badan oo ka hadlayaa jiro oo jihaadka, Suuratul Anfaal iyo Tawba aad ay uga hadlaan, sida hadda suuraddan hadda aan leeyahay oo Albaqra oo kale, waxyaabo badan bay ka hadashaa. Marka qaybaha koowaad, qaybaha laba, qaybaha saddexaad, waxyaabo badan bay uga hadashaa. Marka yas'aluuna cala alanfaal, culul anfaal uu leeyahay, qaala Allah warasuuluhu uu yidhaahday, fadcuuni uu yidhaahday. Yacni maadaama uu leeyahay oo ay kaga hadlayso waxyaalo tiro badan ay kaga hadlayso. Marka yadcuuna markuu leeyahay Rasuul sal alay wasalam in kuntum mu'miniin ayuu leeyahay. In kuntum mu'miniin markuu leeyahay oo mu'miniin ahaan ah, waxay ku warsanayeen uu yidhaahday dadka xukunka sugayo. Waa sax, dadka xukunka waa la kala sugaa, soo maaha? Xukunka wax lagu kala sugayo maxay yihiin? Marka waxaad aad dhahdaa uu yidhaahday qaniimada inay wax Ilaahay iyo rasuulkiisii lagala, Ilaahay rasuulkiisi inay leeyihiin, oo dadkana dad muslimiin ay yihiin, eebahoodii iyo rasuulkiisii ayaa iska leh qaniimada. Marka wuxuu leeyahay Eebe ayaa waxaan aan ka sheegaynaa uu leeyahay, oo rasuulka aayado badanaa kusoo arooray oo Arbiciinu Nawawi iyo waxaa ka hadlayaa iyo xadiisyo badanaa ka hadlaya, kutaabada Riyaal Saalixiinka hataa way ka hadlaa. Marka qaniimooyinka iyo qaababka loo qeybsanaya inay dhexdiina eebbahaada u yidhaahday ay adeecaan ee rasuulkiisii, haddana ay kuwa rumeeyaan uu yidhaahday haddii aad tihiin muslimiin. Yacni waa sax inay dhabkaa ahaato jihaadkaa la rabaa. Markuu saas leeyahy, waka'annahum uu yidhaahday daqaluu madiinata, inay soo galaan, qaataluu inay kula dagaalamaan uu yidhaahday, hum ayaga fii dariiq dariiq uu yidhaahday, wa shawaaciru shawaaciru wadooyinka waaweyn uu leeyahay. Markaasuu yidhah acan uu yidhah waka'anna maca Rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, markuu kaga hadlayo oo Rasuul sal alay wasalam uu kaga hadlayo, haadaa ra'yi ayuu yidhahday, ra'yigaasuu leeyahay shayqu muhaajiriin, dadkii muhaajiriinta iyo ansaarta ayaa isku qabsaday. Marka shayqu lmuhaajiriin wal ansaar wawaafiquhaa inuu ku waafiqi doono, wa kaana uu yidhaha waafiqu inuu ku waafiqi doono calaa haada ra'yi, ra'yi in la isku darsado, meel dil iskugu imaado, inuu qof ra'yigiisa uu kugu hogaamiyo. Rasuulka sal alay slam qalqiga Raxmaanka oo ugu qofkii ugu qeyrka badnaa u ahay ayuu dadka dana sharfi jiray. Marka mar walbo wuxuu usoo bandhigi jiray tashaawur, wuxuu qabo iskagama dhaqaaqi jirin, wuu la tashan jiray. Marka markuu leeyahay calaa ra'yi aydan, sidoo kaleu leeyahay Cabdullaahi ibnu Salool, yani Cabdullahi ibnu Salool wakaana shabaabu wuxuu ka mid ahay dadkii shabaabka muslimiinta ayuu ka mid ahay Oo wakaana shabaabun min almuslimiin, dadkii muslimiinta ayuu ka yahay. Waqaasatan uu yidhaha miman lam uu yidhaahday yashhadu, dadkii ku shahiidu ilaahay Beder, maalinkii Badar. Qaaluu uu yidhaahday: "Yaa Rasuulallah, rasuul Ilaahayow," ayuu leeyahay, "qaraja ibnu abi," uu yidhaahday, "cabdinaa," uu yidhaahday, "yadanu jabana," yacni haddaan ka baxna magaalada Madiina ama aan ku joogno, haddaan magaalada Madiina gudaheeda aan joogno, amee noola arkaa, uu leeyahay, fulayiin can uu yidhaahday wadaacifuhaa, inaan dad tabaal daran aan nahay amee noolagu sheegaa. Markaasuu yidhaahday falam yunzilu uu leeyahay, yunzilu uu yidhaahday, waxay ku sameeyeen uu yidhaahday, yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahay uu yidhahday, sala Allahu calayhi wasalam. Qof walboo nabiga rasuulka sal alay slam uu soo gaaro ha ku saliyo calayhi walmuslimuun sala Allahu calayhi wasalam walmuslimuun uu yidhahday, xataa ilaa waaye daqalu ay kasoo galaan uu yidhahday beyti uu yidhaahday, falabisa inay ku labistaan madad uu yidhaahday addaruucu waqaala daruucu waxaa la dhahaa labiskii dagaalka yidhahda, waqayla uu yidhaahday ay ku dagaalgalaan wasalaaxa, yacni qalabkooda dagaalka markay xirtaan inay markaas ay ka joogaan ma ahan. Wadaalika arrinkaas uu leeyahay ajtamacu waxaa ku farxay oo markaas isla markaas ku raacay uu leeyahay ajtamacu xiina uu yidhahday xilligii ajtamacu. Wadaalika arrinkaas uu yidhaahday yowmil jimca, maalin jimca ayay ahayd uu yidhaahday, xiina fariqu min asalaad, markii salaada laga soo baxay kadibna waxaa dhacuu leeyahay oo salaada laga soo baxay. Marka wuxuu leeyahay ina almu'minuuna uu yidhaahday idaa dukiru wadiru quluubuhum, markaasuu yidhaahday waqaataluuhu uu yidhaahday waqaataluu ta'tii uu yidhaahday calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuuhu rabbihi yatawakaluun, wayucallimuuhu rabbihi yatawakaluun ayuu leeyahay. Marka in ay markaas ay mu'miniinta dhabta ahaad, mu'miniinta dhabta ahuu yidhaahday waa un kuwa ku qanca. Markaas mu'miniinta dhabta maxay ku qanacsan yihiin? Marka eebbahoodii ay xusuustaan, ay cabsi ay quluubtooda cabsi ay gasho, markaasuu yidhaahday ay ku aqriyaanuu leeyahay korkooda aayaadka Eebbe ay liibaanayaan, uu korkoodii ay kor dhigaanuu yidhaahday eebbahooda una tala saartaan uu yidhaahday. Waa sax inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ay u tala saartaan, yacni waa shay muqadas ah, yacni qof bini aadam uma cabaadi karta Ilaahay subxaana wa tacala. Haddaad dhib dareentid, fafiruu ilallahi ayuu yidhaahday. Marka muxuu leeyahay washaqawn uu yidhaahday innahum astakra'u uu yidhaahday hum rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, yacni rasuulkii Ilaahay uu leeyahay calayhi wasalam calaa ra'yi. Faqaala uu yidhahday istakra'u hunaalika yaa rasuulullahi walahum yakunu dalika nada fainahu ashtarat uu yidhahday. Ashtarayt maxaa waay? Marka fa aqaamuu markuu yihahay rasuulu sala Allahu calayhi wasalim, faqaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam. Marka meeshaas waxaa ka soo afbixi doonto aayad Qur-aan ah, ulaa'ika uu yidhaahday hum mu'minuuna xaqa walahum jannaati walahum ulaa'ika hum mu'minuuna, ulaa'ika hum mu'minuuna uu yidhaahday xaqa lahum darajaati uu yidhaahday cinda rabbihim wa makfiratun wa risqun kariim. Waa aayad Qur-aan oo aad iyo aad ugu muhiimsan. Kuwaasina uu yidhaahday ee ah waa mu'miniin uu yidhaahday xaqana, waxay yacni mu'miniinta waxay mudan yihiin leeyahay jannooyin oo adeecaan, yacni Ilaahay rasuulkiisa hadday adeecaan jannooyin ay leeyihiin. Yacni qof walboo diinta sax ugu dhaqmo janno ayuu leeyahay. Yacni aayadaha Qur-aanka way hadlaan oo waxa anaka aan keliya hadda aan iska dhehena ma ahan, waxa anaka soo dejina ma waxa qalin wax lagu qorna ma ahan. Marka insha Allahu tacaala saaxiibada channelka ku xiran waxaa idinka codsanaynaa marka alle markuu cashirka idin soo gaaro inaad noo share garaysaan oo meel dhadheer si inoogu gaaray insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa saaxiibadeedii Facebook iyo TikTok inay isoo follow gareeyaan, ayna YouTube isoo booqdaan, ay logoda weyn oo dhexda ku jirtana ay dhac noogu siiyaan.
Insha Allahu tacala ayaguna waan ka codsan saaxiibadii TikTok, ayagana sidoo kale waan ka codsan wanaagga halaga.